Halkani waa geedkii ugu horreeyey ee quraca ee shaaha lagu cabo degmada Awaare. Markaan saa leeyahay, degmada Awaare waa degmadii ugu horreysay ee shaaha Ingiriiska laga keeno lagu cabo. Sida warbixintan aan ku helay, waxgaradkuna iiga sheekeeyeen, boqoraddii Ingiriiska Queen Elizabeth oo dhowaan geeriyootay ayaa halkan loogu keeni jiray laba falaasadood oo shaaha iyo laba falaasadood oo bun ah. Labada falaasadood oo shaaha waxay siin jirtay waxgaradka degmadan Awaare iyo nawaaxigeeda jooga. Geedkan ayaana lagu hoos cabi jiray. Ingiriisku waxyaabihii uu soo geliyey xilligii gumaystaha deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah shaaha. Kadibna shaahii ayaa la wada cabay. Ugu dambeynna waa loo xiisay. Sheekadan ayaan idinka diyaariyey.
Bismillah, Muxyidiin waan dhowahay, weriye Muxyidiin waan dhowahay. Qisada iyada ah, si kastoo ahaataba, weriye waan dhowahay. Sheekada shaaha, wallaahi niyahow, shaahu horta Geeska Afrika wuxuu kusoo galay istiraatiijiyad siyaasadaysan oo Ingiriisku uu iska lahaa oo sonkorta lagu iibganayo, istiraatiijiyad ganacsiyeed ah. Halkan xero ciidan baa deganeed oo xeradii ciidanka Ingiriiskaa taallay. Nin goboratoraa baa yaallay oon hadda magaciisa aada u garanaynin. Guri qasriya baa ka dhisnaa oo reero Waare u yaqaanaan Widhwidha. Anigu inta aan kasoo gaadhay gurigii niyow, kolkiisii hore jiingad almunium bay ahayd. Jiingadii xilligii dargigu dhacay baa laiska googoyo, ciyaala ku ciyaareen. Laakiin anigu aqalka qasriga ahoo dhisan oo 10 qol ah ayaan kusoo gaadhay. Marka ay sidaa tahay, boqoradii Ingiriiska ee la odhan jiray haa baa waxay iman jirtay 3 bilood baa waxay iman jirtay summer course wax la yidhahday ku iman jirtay meelaha intan dowladaha Geeska Afrika. Kolka u horreysa waxay kasoo degi jirtay dekeda la yidhaha Saylac. Kolka xiga ay Saylac kusoo qaadata bil, bisha labaad Awaaray ku qaadan jirtay, bisha saddexaadna Nairobi bay tegi jirtay. Intaas iyadu dee waxay u socotay istiraatiijiyadeedii ganacsi ee sonkorteeda sidii loo horumarin lahaa ganacsigooda. Markaa sida aan odayaalkii soo jiraayada ahaa ka soo gaadhay, waxaa iman jirtay diyaarad baa aroortii Ilaahay daa'imkanaba Awaara soo fadhiisan jirtay. Diyaaraddaasi waxay wadi jirtay afar falaasadood. Laba waxay ahaayeen kafey waxa la yidhahdo ama bunka, London baa lagu soo karin jiray. Labana waxay ahaayeen shaah. Shaah meel lagu cabo intan dowladahan Geeska Afrika, magaaladii ugu horreysay ee shaah lagu cabo ee shaah dibad lagu soo kariyey lagu cabo Awaaray ahayd. Quracaas hadda waxaan jeclaan lahaa inaynu quracii hoos fadhino. Quracaa hoostiisa lagu cabi jiray. Waxaa loo yeedhi jiray Suldaan Biixi, waxaa loo yeedhi jiray Ibraahim Sagal, waxaa loo yeedhi jiray odayaashii waaweynaa ee meesha deganaa, waxaa loo yeedhi jiray Cabdijabsad. Kadib baa la odhan jiray kaalaya halkan. Meeshana had iyo jeer iska qabsi qabiil baan weligeed ka dhammaan jirin. Isqabqabsigaa qabiil annaka iyo qoladan aan wada dhalanay Cidagal aan ahayn, haddaanu ahaynna Cidagal wuu yar raacsanaa Ingiriisku, isaga oo annaga na yar caburinayaba, haddana wuxuu ku qasbi jiray odayaashanada inay quracaa hoostiisa ku heshiiyaan. Ibraahim Sagal baa lagu yidhi soo fadhiiso iyo Suldaan Biixi. Kuraas baa loo dhigay. Wuxuu ku yidhi Ibraahim, wuxuu ku yidhi Suldaan Biixi, dadka martida ah baa ku fadhiista kuraasta ee martida ku fadhiisa kuraasta. Iyaguna dhulkii bay fadhiisteen, dhulkii bay shaah ku cabeen. Shaahi Ingiriiska laga keenay. Marka kadib dee shaahi sidii buu isaga socday. Shaahi waagi dambe sonkor bay keentay diyaaraddii. Sonkor bay keentay. Maya, shaahi sidii loo cabayey, shaahi markii dee la bartay dadkii wuu qabtay. Waa la weydiiyey marka, waa xaraare la yidhaahdo ayuu ku abuuray dadkii. Waxaa la yidhi, war wixii fiicnaa la bartay xaggeed geysay? Sonkor keena baa lagu yidhi. Sonkortii baa la keenay. Sonkortii baa halkan lagu iibin jiray. Odayaashii nin weliba dee ileen shaahi wuu go'aye, isagaa intuu sonkortii iibsaday iyo rinjigii yuu shaahi karsaday. Markaa dee waagii dambana wax moodhadh la yidhaahdo, moodhadh oo baabuurta hadda jirta oo kale ah yuuba ku soo raray, intuu Saylac ku keenay doon Baaba moodhar lagaga soo raray. Moodharkii isagoo socduu Awaaraan keeno. Waa dhoweed halkaasuu ooli jiray moodharkii ugu horreeya sonkorta keena Awaare dhexdeeda, gaari bas ah oo sida baska oo kale, aniga oo yar oo moodhar la dhihi jiray, aniga oo yar baan baskii hoos fadhiistay. Marka anigu inaha aan haya waa inahaas.